الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada ee dowlad goboleedyada shirkan joogo, guddigii aan u xil saarnay farsamada, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirkan, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa sida hore loo sheegay, maalin taariikhi ah. Maanta waxaa gabagaba noo ah shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aada og tihiin wakhtigii uu soo bilowday oo ahaa 1 iyo 2, maantana aan saddex marayn. Haddii aan wax yar gadaal u noqdo, shirkii koowaad markii aan inta isugu imaanaynay oon Dhuusamareeb imaanaynay, wax badan oon jirin yaan u nimid oo ay kow ka tahay inaan kulan lagu kulmo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan ku noolin. Yaa waxaan suurtagelinay, Ilaahay waa suurtageliyey, inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadaan Dhuusamareeb, isugu yimaadaan, kulmaan, kana hadlaan marxaladda dalka oo ku jiro iyo meelay wax marayaan iyo meesha hadda la joogo, maadaama uu waktigii hay'adihii dastuuriga ah uu gabagabo yahay, meesha laga aadi lahaa. Shirkii asaga ahaa si guul ah oo isfahama oo isu tanaasul ah oo isqancin ah oo soomaalinimo ku jirtuu ku dhammaaday. Waxaan ku gabagabaynay oo ku dhammaaday in aan madaxdii dowladda ka codsanno inay ayagana shirkii labaad ee Dhuusamareeb nagala soo qayb galaan. Guul labaad ay ahayd, madaxduna waa nagala soo qayb galeen. Sidaasoo kale yaan si guud iyo si gaar ah iyo si gooni gooni ahba isu waraysanay oo aan oga hadalnay marxaladda dalka uu ku jiro oo u baahan wax qof gooni ah uu leeyahay aysan lahayn, ahayd in la isqanciyo, la wada hadlo, danta guud ee Soomaalina laga shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale Soomaaliyeedna ayna soo wada fiirinaysa. Runtii ayadana waad ogeydeedeen oo Ilaahay baa na gaarsiiyey, goobjoog baad u ahaydeen. Sidii quruxda badnayd oo tanaasulka lahayd yaan ku kala tagnay annaga oo faraxsan. Shirkaas asaga ah waxaa lagu mudeeyey 15-ka Agoosto, hadduu Ilaahay yidhaaho, in inta la isugu yimaado. Dadka madaxda kale oo dhan markii laga reebo waxay qabeen 2 isbuuc ama 10-ka Agoosto. Ninka 15-ka codsaday oo weliba ka badan in la gaarsiiyey rabay anuu ahaa, oo yidhi: "War noo dheereeya, carrada aan ku noqonno, shaqooyin badanaana noo yaallo." Maya, ilaa ay shaqadan ka dhammaato 2 isbuuxa laga dhigo iyo 10 beri ha laga dhigo. Ilaahay baa haddana mar labaad la gaarsiiyey. 15-kii markii ay dhammaatay waa nimid. Aniga shaksiyan waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo Dhuusamareeb yimaaday 15-ka. Waxaan fiirinayay oon u imaaday howl tiro badan iyo daruufo tiro badan iyo shaqo badan yaa ii taallay. Wax walba oon qabay waxaa iiga muhiimsanaa ballantii Ilaahay hortiisa aan inta ka qaaday Inaan 15-ka inta ku soo noqda ah, ujeedkeedana uu yahay midda guud oon dan gaara ahayn, maslaxada ummadda Soomaaliyeed in looga hadlahay, tii baan ilaalinayaan u nimid. Haddaan nimid, nasiib darro madaxdii inta ku ballantay ma wada imaanin. Ma eedaynaayo, waa u cudur daaraynaa. Dadka isku aragti maaha, isku siyaasad maaha, ninna sibuu wax u arkaa, ninna sibuu wax u arkaa, laakiin gogol sideedaba wax walboo jiro waa geliyoon. Gogol haddii la dhigo waa in la galaa oo la fadhiistaa, daruuf kastoo jirtana looga hadlo. 7 beri baan joognay, walaalaha annagaan sugaynay, sida uu sheegay Madaxweyne Waare, runtii dadaal tiro badan oo 100% mas'uuliyad ay huwan tahay yay sameeyeen shacabkii Galmudug oo ugu horreeyey madaxweynaha. Nin kastoo reer Galmuduga wuxuu dhahayay: "Samra, dulqaata, madaxda inka maqan doona, ha la keeno, ha la sugo, ha la raalligeliyo." Annagana intaba raalli baan ka ahayn. Weliba waxaan diyaar u ahayn in la yidhaahaa ha la baxo, ha la aado, intaba diyaar baan u ahayn. Daruufaha suurtagelin waay. Halkaas markay marayso, annaga marka mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadda na saaran waxay tahay taanadii waa dhiman tahay oo waa taallaa, oo waxaa nagala rabaa wixii intaas soo socday inaan annaga taanadii aan nidhaahno, wixii ay nala tahayna aan sheegno, Soomaali waxay naga sugaysayna aan sheegno. Waxaan ku qasbannahay marka waajibkiina saarnaa inaan gudanno. Ujeeddada ay Soomaali nin walba meeshuu joogo uu ku soo celcelinaya waxay tahay, Soomaali dhaqankeeda waxaa weeye 4 sano markay dhammaato in doorasho la galo. Annaga tiibaa cabir noo ahayd. Waxaa kaloo cabir noo ahaa oo mar walba lagu soo celcelinhayo oo dee kulli waa iswadoognahay, haddii qof iyo cod la yidhaaho Madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, waa extension oo la qurxinayo yaa xanta ay ahayd. Annaga waxaan go'aansanay oon ka shaqaynay oo aragtidana annada ay tahay oo Soomaaliya oo dhanna aan rabno inay ku qanacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Oo maxay tahay doorashadii qof iyo codka ahayd oo aanan aqooninoo cirka ku shareernay waa laga soo tegay. Horusocodkii iyo horumarkii dowladnimada Soomaaliya oo ahayd maalinba in laba tilaabo horle la qaadana, ayadina waa ixtiraamnay, oo in horumar laga sameeyo doorashada oo 16-kii la joogin, 2020-kiina farsamo cusub la keeno, ayadina waa ixtiraamnay. Nin kastoo Soomaali ahna say wax ku suurtogelayso, ayadana waa ixtiraamnay. Waxaan xeerinay oo ugu horreysay 2020, 2016-kii doorasho dadbanay ahayd. Tan maxaa la dhahayaa? Tan waxaa la yidhaahaa doorasho qof ah codna ma aha, waa deegaan doorasho. Dadbantina waa ka baxnay, deegaanka annagina aadno doorasho loo aado. Waxaa kaloo guul ah meeshii la joogay oo 51-gahay horey baa looga socday. Dadka la soo dooranayo daruufo badan ha ku qadeeno, ha yidhaahaan waa lagula badiyey, laakiin waa horsocodkay ka mid. Waxaa kaloo horumar ahoo taariikh ah oo loo baahnaa in deegaan kasto ay afar goobood ugu yaraan ay ka dhacdo doorashadii. Aniga marka waxay iila muuqataa maanta doorashadii la rabay jidkeedii aan haynaa. Tuhunkii jiray waa baxay. Extension baa la rabaa, asoo qaawan baa la rabaa, asoo magac kale loo bixiyo la qurxan baa la rabaa. Tii waa hartay. Ninkii tanna u arkaayey wixii tan loo bixin lahaa baan rabnaa. Marka tan waxay ila tahay mid Soomaali oo dhan anfacaysa weeye, doorashadeedana shaqaynayso. Waxaan rabaa madaxdii naga maqnayd oo saaxiibadannada ahaa, annaga ma eedaynayno, daruufo jira dartooda waa u cudur daaraynaa. Walaalayaalow, wixii ay nala ahayd Markii aanu isugu weynay, waa samaynay oo aan aragtida dadka iyo deegaanadii iyo shacabkii iyo ummaddii aan mas'uulka ka ahayn fikradahoodaan dhegaysanay, meeshii ugu dhoweyd oo ugu dhexdhexaadsanayd waa keennay. Waxaan codsanaynaa nin walboo Soomaaliya fikirkiisa, taladiisa, wanaaggiisa waa dhegaysanaynaa. Madaxda naga maqan ugu horreyso, aanna ka wada shaqayno siday Soomaali u geli lahayd doorasho wakhtigeedana ku dhacdo, si ammaahna u dhacdo, xor iyo xalaalna ah, nin walboo Soomaali ahna uu ku qanco. Aan ka wada shaqayno, mas'uuliyadna wada saaran waayo. Waajibka ugu horreeya uu gobolayna taas waaye. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha federaalka aan uga mahad celiyo dulqaadka iyo tanaasulka iyo maxay ahayd sidii fiicnayd oo aadka qiimaha badnayd uu fikradaha uu looga doodayey uu u soo dhaweynayo. Wax wal alaalay wixii suurtagal ahoo shaqayn karo aan qaban lahaa. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Sidaasoo kale shacabka reer Galmudug iyo dowladdooda oo sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, aada iyo aadna ugu faraxsanaa in meeshan wax qurux badan ka soo baxaan, iyo madaxweynahooda oo dadaalka tirada badnaanay. Waxaan ku darayaa marka madaxweynaha Galmudug wuxuu yidhi saaxiibkay ha la taageero. Anigu waxaan dhihi lahaa taallaha loo dhiso, taageerada taallaha lagu daro. Nin dhallinyaro ah oo siyaasi ah oo nabadoon ah oo dulqaad leh oo nin kastoo Soomaaliya ixtiraamayo oo rabo Soomaali in la isku wado. Broseskan doorashada Soomaaliya ah waxaa la yidhaahaa Dhuusamareeb. Reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug sharafay u tahay. Maanta doorashada 2020 iyo 2021 cid la lahaanaysa male. Dhuusamareeb baa iskale, Galmudug baa iskale.